Waa hagaag daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Maay iyo Madaa oo aanu ku qabanayno magaalada Baydhabo, gaar ahaan beerta Baydhabo. Haddaba daawadayaal, barnaamijku maanta sidii hore waa uu ka xiise badan yahay. Dadka Baydhabo ayaanu weydiin doonaa su'aalo iskugu jira kuwa dhaqan iyo kuwa quseeya naxwaha mayga. Haddaba la socda barnaamijka Maay iyo Madaa iyo dadka ku dhaqan magaalada Baydhabo waxaa kala qabsada. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiweli Maxamed Barre, waxaana taabagelinaya guddoomiyaha ganacsatada reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaadna naga daawanaysaan muqbaahiyaha telefishinka Sahal Cable TV. Kusoo dhowow adigoo ku bilaabaya magacaaga barnaamijka Maay iyo Madaa.
Eedaa mahadsanta Cabdiweli. Magacay Kaltuuma Mustafa Nuur Alyare ee magaalada Baydhabo roog.
Barnaamijka Maay iyo Madaa ma ku xiran tahay?
Inta badan barnaamijkan eedan ka taxana, waa barnaamij eedan faylo lan baahanya in la wado oo dadkana laskii buraaruji si meel raayso afka maayga lan hormari, sababtoo ee afka Soomaaliga way baan shalbahay maay iyo maxaatiri. Marka inta badan wayba dadka eraayana af Soomaali mee maayga. Marka wayba ku dhaadhiciyay bulshada Soomaaliyeed in afka maayga uu seeya afkanka hore ee Soomaaliya, waana lan baahan yahay lan horumari. Barnaamijkun eedan ka taxana waa barnaamij eedan qurux badan, waliba rajaa inaysin sii wada doontaan barnaamijyadan oo kale.
Okay, aada u mahadsan tahay. Waxaan hore u gudagelaynaa su'aalaheenna. Waxaan ku weydiinayaa ereyga biixi lahjadda maygu ka mid yahay, laakiin lahjadda maxaa tiriga lagaa rabaa inaad ku sheegtid waxa uu yahay.
Aadaa u mahadsan tahay. Lahjada mayga haddii aan ku sheeg ereyga biixi way buaha af cadaan waay.
Cadaan waay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Hore ma og siisay mise hadda waa ku barbaartay nasiibkaaga?
May, waa.
Waa hagaag daawadayaal, gabadha tani waxaan weydiinay su'aal ah ereyga biixi lahjadda mayga ayuu ka mid yahay, laakiin lahjadda maxaatiriga maxaa lagu yidhahdaa? Waxayna ku jawaabtay waxaa laga wadaa caddaan. Dareenkaaga iyo sidaa dareemaysa, waxaa ku guulaysatay abaalmarintii aan kugu talagalay.
Abaalmarin oo kacalay caadi, laakiin abaalmarin oo waa boonal kasii gado koro. Iyada mahadsanta sadafayla barnaamijkaada inka marta qaadi, waana ka mahadsanta.
Dadka ku daawan doona oo barnaamijkan maxaa iyaga ugu baaqaysaa?
Dadka barnaamijkun daawado doon walibaan aan ka baaqay ini barnaamijkun iyo kasii taxanaadaan, fahmaan luuqadun inay ta luuqad lan baahanya ini la barada. Saas haatow dadka maxaatiriga oo inta badan af Soomaaliga maxaatiriga ka hadlaayaan walibaana kala dardaarmay ini meel eraysu luuqada ninka ku dhadheelnaha baradaan, markaas ku bacdiyo ku hadalaan. Eedan mahadsanta.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Kusoo dhowo daawada adigoo ku bilaabaya magacaaga barnaamijka May iyo Madaa.
Ciidanka dhow, magacay mibalare Cabdiqaadir Cabdinuur Aadam.
Cabdiqaadir, barnaamijka May iyo Madaa ma ku taxan tahay?
Ciid iid.
Horey ma la socotay?
Ciid iid safayl.
Marka kugu dambaysa xaggee soo maraayay?
Muqdisho ma haytala.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Barnaamijkan May Madaa ayaa la yidhahda, waxaa loogu talagalay in kor loogu soo qaado lahjadda mayga.
Ciid iid.
Waxaan ku weydiinayaa shinnida saddex shay oo soo saarta, saddexdaas sheeg.
Sidiidaas minba kumid ee malabka iyo bahalka oo malabka meelaraysa malabkii bahalka oo malabka la koowaad maashi ii waraysiino ma shinida leyma shinida malab ley baa saarata iyo ii waraysan afkaa qowdaysan laakiin galba ka jar.
Isku day wanaagsan waayahay. Waa tahay daawada, kusoo dhawow barnaamijka May Madaa adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhoohay, maasha Allah, Xasan Cali Aadan.
Xasan, barnaamijkan horey ma la socotay?
Haa, waan la socday, laakiin weli kama qiib galin.
Waa markii kugu horreysay aad ka qayb galayso?
Haa, markii ugu horreysay waaye.
Waa markii ugu horreysay inay barnaamijka Baydhabo imaanayo. Dareenkaaga sidee dareemaysaa?
Maasha Allah, farxadaan dareemaya, maasha Allah.
Xasan, mayga oo isku fiicantiin oo malaynaya?
Haa, waan isku fiicannahay.
Waxaan ku weydiinaya erey shibanana aana ahayn, shaqalna aana ahayn, mayga keli ku jiro, maygaanu uu gaar u leeyahay, maygaa gaar u leh. Shibanana maaha, shaqalna maaha, maygaa laga helaa.
Shagalna maaha, shibanana maaha. Way igu adag tahay.
Isku day.
Shagalna maaha, shibanana maaha. Wallaahi bilaahi ma fahmayo neo.
Aad iyo aad oo mahadsanta, isku day wanaagsan. Kusoo dhawow daawada adigoo ku bilaabaya magacaaga barnaamijka May Madaa.
New eeda mahadsanta. Magaca wali dheeray Farxaan Xuseen Cabdiwahaab. May Madaa fiirsada jari mar badan aragi geek waliba eedanka faraxsanaa isin inay Baydhabo kootan oo barnaamijkii una ka qayb qaadana. Kuley su'aali wada ka ale su'aalaga way warshay kuley walaad ahayd.
Farxaan, waxaan ku weydiinayaa erey mayga ah, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad dadka u sharaxdid, ay mayna ku jawaabtid. Waxaan ku weydiinayaa ereyga burur maxaa laga wadaa? Haddaan kugu celiyo, ereyga burur maxaa laga wadaa, burur?
Erey Erey oo burur leerow, horta bururka una lama shalka saana.
Saas ma leeyahay.
Burur wala eraane dadkan saarka dheelayan mado iyo isu waalaan, macnaha jiniskira madaas burur eraan. Tan lamaad una burur eraan may buaha halla igirka eh Halla igirka ah mise hoob an kasaasa halla unug dhimiday oo maqaar jela kamaalow, unug maqaar jela kamaalow, taasna kasaan, lamadaas option kasaan.
Maasha Allah, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Dhaqanka sidee isku tihiin?
Eedan iska filan dhaqanka.
Aad iyo aad u mahadsan. Maxaa rajaynaysaa hadda?
Waliba rajeeya maadaama eed anan obsadahay ini ana saxi qaladna gada korto, laakiin ini ana saxi ka rajo.
Farxaan aad iyo aad ayuu mahadsan yahay, isku day wanaagsan ayuu sameeyey. Waxa uu gartay su'aasha aan weydiinay. Waa hagaag, Farxaan, waxaad ku guulaysatay abaalmarintii aanu kugu talagalnay. Su'aashuna su'aal aad u adag ay ahayd. Maxaa sidee u dareemaysaa hadda inaad lacag su'aal ma intii lagu weydiiyo lacag lagugu siiyo, dareen ahaantaada adiga?
Niyow, eedan mahadsanto. Horta eedan ka faraxsanay ini haddana un afka kiigana na warsado, haddana oo baasanaysi wal eed oo horumar oo geeka jaro oo un helniwo. Maybo barnaamijka un arga jarnilay geeka maybo fadhigaananin koy, taasna waa mahad Ilaahay ka mahadnagaanu. Eedan mahadsantahay.
Dadkiina daawanaya maxaa ugu baaqaysaa?
Wala inka baaqayhin ini macnaha luuqad safaylan baradan si iyo hadhow dad badan may argaayihin ka dhedheelayaan maymayga, laakiin ma erafaday intiisan ka dheelin kahor inaysan luuqadda baratan, marka kabacdilay iska daytan wala iska sheegaysan.
Bismillaah, magacay waliba la eray Haawo Umar Cabdiraxmaan, eedan ka dhowaan barnaamijka.
Caawa barnaamijkan May Madaa ma ku xiran tahay? Horey ma la socotay?
Haa, barnaamijyada badanaa social media kula socday.
Barnaamijkan May Madaa ayaa la yidhaahdaa, waxaa loogu talagalay lahjada mayga in kor loogu soo qaado. Xaawa, waxaan ku weydiinayaa, shinnida waxay soo saartaa saddex shay. Saddexdaas shay waxaa lagaa rabaa inaad may ku sheegtid.
Sideed shay oo?
Oo shinnidu soo saarto inaad may ku sheegtid. Tusaale ahaan malabkaa ka mid ah, labada kale ku dar, haye.
Yacni shinnida waxyaabaha saaras waa?
Haa.
Malabka, saasoo kale Cabdinaasir maad tan lamaad weydi.
Isku day.
Wala kale makasooba ma ii sheegdo.
Waxaan ku weydiinayaa xaraf shibanana aan ahayn, shaqal aan ahayn oo mayga laga helo. Shibanana maaha, shaqalna maaha, maygu.
Shibanana ma aha, shaqalna ma aha.
Haa, maygaan laakiin laga helaa u gaar u yahay.
Yaa su'aalaas ii adag buudaa.
Isku day.
Ma ii adag taas.
Isku day wanaagsan, waa mahadsantahay. Kusoo dhowow daawada, adigoo magacaaga ku bilaabaya, barnaamijka May Madaa.
Waan ku dhawaay. Magacayga la Saciid Maxamed Cabdinuur.
Mayga sida isku tihin?
May hoogaas faylena.
Mayga isku fiican tihiin miya?
Ah.
Maxaa la reer Baydhabo ma tihiin miya?
Reer Baydhabo ah.
Mayga xoogaha dhin isku aqaanaa dheno.
Waa kan adi.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Intaasi waxaa iga tahay kabtan. Mayga waxaa ku jira erey shaqalna maaha, shibanana maaha, maygaa gaar u leh. Ereygaasaa lagaa rabaa inaad sheegtid.
Hal erey dheh.
Ya.
Hal erey.
Haa, mayga iska leh, shibanana maaha, shaqalna maaha.
Wallaahi su'aalnu haddaan isku day mayba qiyaasteeda ta aan malayna.
Ya.
Ta.
Ta. Isku day wanaagsan, aad iyo aad u mahadsan. Waa hagaag daawade, adigoo ku bilaabaya magacaaga, kusoo dhawow barnaamijka May Madaa. Kaamirada adigoo eegaya.
Magacay Ukash Maxamed Cabdullaahi. Magacay Maxamed Ukash Maxamed Cabdullaahi.
Barnaamijka May Madaa ma ku xiran tahay? Horey ma ula socotay?
Haa, horeyna socday, dhegeysan jaray.
Ka waran maanta Baydhabo kula joogaa, sidee u arkaysaa?
Wallaahi si wanaagsan.
Adigoo kaamirada eegaya, waxaan ku weydiinayaa xaraf shibanana aan ahayn, shaqalna aan ahayn oo mayga ku jira.
Oo nya.
Ku celi.
Nya.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay daawadahani. Waxa uu gartay su'aashii aan u arkaynay inay tahay su'aasha ugu muhiimsan toddobaadkan barnaamijkeena Maay Madaa. Haatanna waxaan siinaynaa abaalmarintii aan ugu talagalnay. Tahay daawadayaal, ka qayb qaatahani waxa uu gartay su'aashii aan weydiino oo ahayd xaraf aana shibanaha aanan ahayn, shaqalna aan ahayn oo mayga uu gaarka u leeyahay. Waxa uuna ku jawaabay.
Su'aasha nya.
Ya.
Nya.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Su'aashan hore miyaa u taqaanay mise waa lagugu soo sheegay? Sidee ku garatay?
Yani Yani mayba ku arga jaray inshaada dad wiinki oneeto nu nooraya marne af Soomaaliga markii oneeto hada kor oo laka hadalay laraay, laka hadalay laraay marne ya markaasay inshaada af Soomaaligan seen ka hadalaana arafyaal badan oo nya iyo ya iyo walna dhadhawaan ka jiran af Soomaaligana ma ka daro.
adigoo kaamirada eegaya. Tusaale mana siin kartaa xaraf ka mid ah ama tusaale ma usoo qaadan kartaa nyacdaas meel ay ku jirto?
Nyacdaas amala?
Haa, meel ay ku jirto kale.
Yani qofka haddii oneeto masiibo ka dheeda amal, tusaale ahaan haddaan iska dayo ya sintii dhiyaas ogaada fadi, yani intisii dhiyaasa ogaay, yani walow intiisiisii sameeyay fadi ya wallaahi ogaay amal.
Kusoo dhowo daawad, adigoo ku bilaabaya magacaaga, barnaamijka May Madaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aadan Cabdullaahi Maxamuud ee dheeraan.
Waxaan ku weydiinayaa, meeqa shibana ayuu leeyahay maygu?
May kolley may buu ahay.
Tirada guud aa lagaa rabaa shibanaha mayga uu leeyahay.
Tirada guud ah?
Haa, tirada guud.
Tirada guud wallaahi Xisaabti oo hada maxay maaha laakiin.
Kusoo dhowow daawad, adigoo ku bilaabaya magacaaga, barnaamijka May iyo Madaa.
Waan ku dhowahay walaal, magacay Maxamed Saaq Deer oo lidhahaa. Waan ku dhowahay, waxaan ka mid ahay daawayaasha Maay Madaa inta badanna ku xiran.
Waxaan ku weydiinayaa su'aal may ah. Mayga wuxuu kala baxaa shibino iyo shaqal. Tirada guud ee shibinaha mayga uu ka kooban yahay lagaa rabaa inaad sheegto.
Mayka mayba ka kooban yahay 24, tirada guud 24.
24. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay qaybqaatahani, waxa uu gartay su-aasha aan weydiinay. Waa tahay daawadayaal, ka qaybqaatahani waxa uu ku guulaystay su-aashii aan weydiinay oo ahayd tirada guud shibinaha mayga uu ka kooban yahay, wuxuuna ku jawaabay 24. Waxaan ku weydiinayaa, shinida sidee isku tihiin?
Walnyarka faylaa, laakiin saaid makiihi.
Waxaa lagaa rabaa saddex shay oo ay shinnidu soo saarto, lahjada mayga inaad ku sheegtid. Waa saddex shay oo shinnida ay soo saarto, lahjada maygaa lagaa rabaa inaad ku sheegtid.
Malab, goonsi, malaala.
Ku celi.
Malab, goonsi, malaala.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, waxaad garatay su-aashii aan ku weydiinay. Waa hagaag daawadayaal, ka qayb qaatahani waxa uu ku guulaystay su-aasha aan weydiinay abaalmarinteeda. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaannu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenni Maay iyo Madaa oo aannu toddobaadkan ku qabanaynay magaalada Baydhabo, gaar ahaan beerta Baydhabo. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiweli Maxamed Barre, waxaana taabagelinaya guddoomiyaha ganacsatada Koonfur Galbeed ee magaalada Boosaaso, Cabdiweli Maxamed Xasan, Cabdiweli Ajmal. Inta aan barnaamijkan barnaamijka xiga aanu ka kulmi doonno, waa aniga iyo bahda telefishinka Sahal Cable TV oo idin leh sidaas iyo ammaano Allah.